Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada, dhegaystayaal, warbixinaynu mar kale uga hadlayno hadduu laydmo wararkii u dambeeyey foolkaanihii iyo dhulgariirkii tirada badnaa ee khatarta aadka u badan dhaliyey ee uu guud ahaan waddanka Etoobiya ka dilaacay, gaar ahaana deegaanka Cafarta oo ugu daran. Deegaano aad u badan ayuu ku faafay. Magaalada Hawaash ee deegaanka Cafarta ayaa kamid a meelaha khatarta ugu badan laga soo sheegahayo. Dhuldilaaca ayaa joogta, biyaha ayaa dhulka hoostiisa kasoo boodahaya, kulayl ayaa la joogi layahay deegaanka Canfarta, baabuurta ayaa iyagoo socda qaarkood iska ololaya. Magaalada Hawaash waxaa la sheegahayaa in la arkay ilaa dhowr ruux oo mid kasta iska ololay, maradu ku gubatay, kadibna la damiyey. Faahfaahin ayaynu arrimihii u dambeeyey ka bixinaynaa. Cirbixiyayaasha, saadaaliyayaasha iyo dadka khuraafaadka iyo waxaan ku takhasusay ee waddanka Etoobiya ayaa sheegahaya in weli aysan dhicin musiibadii weyneyd ee dhulgariirka iyo foolkaanaha oo ay suurtagal tahay mar dhow in ay si daran u qaraxdo, waxaana la bixiyey digniinihii ugu badnaa. Dowladda Etoobiya ayaa hoos u dhigaysa musiibada iyo khatarta deegaanadaasi ka aloosan. Meelaha ay durba saamaynta ugu badan waxaanay ku yeesheen waxaa ka mid a wadada halbowlaha ah ee isku xidhaa Etoobiya iyo waddanka Jabuuti, oo ah meesha uu Etoobiya wax kasta oo dekadaas waddanka Jabuuti uga soo dega oo u soo maro. Waa meelaha dhuldilaaca weyn iyo sidoo kale dabkuba ay gaadheen. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 8-da Janawari sanada 2024-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Khamiisa. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba, dhegaystayaal, aynu ku bilowno, weli xaalad aada u cakiran ayaa ka jirta waddanka Etoobiya, gaar ahaana deegaanka Canfarta iyo weliba deegaano kale oo deris la ah. Deegaanka Soomaalida haddii aynu ku horeyno, weli waxbaa soo gaadhgaadhay degmooyinka Afdam, Maa'isa iyo meelo kale oo tuulayow ama qabalayow ah oo ka tirsan deegaanka Soomaalida. Khatar aad u badan weli lama sheegin, laakiin waxaa si rasmi ah loo arkay dhulka oo dilaacay, biyahan fakanhaya iyo naartu ma aysan weli ka dhalanin ama laguma arag gudaha deegaanka Soomaalida. Laakiin deegaanka Canfarta ee aynu wadaagno xuduudka ayaa musiibada oo dhan ay ka aloosan tahay oo olol iyo qiiq uun ay ka baxahayaan. Waxaa la sheegahayaa 4 saac ama 1 saac ama 2 saac ama 20 daqiiqo markii la joogaba meel horla inay iska fakanhayso deegaanka Canfarta, dhulku iska go'ahayo, kadibna biyo naar ah oo butaacahaya ay halkaasi kasoo boodayaan oo siyaabo kala duwan u boodahaya. Qaar sida qiiqa ayay hawada isku xidhahayaanoo kor ay u baxayaan, halka qaarka kalena ay dhulka sida biyo daad ah oo meel laga soo fakiyey ay saa u qaadahayaan, iyaga oo karkarahaya oo biyo dab saaran sidoodoo kale u shubaalinhaya. Dadka ayaa ka cararahaya deegaanada waxaasi ay kasoo fakanhayaan. Deegaanka Axmaarada iyo midka Oromada ayaa ay wax ka gaadheen, laakiin weli sidanoo kale ma aysan noqonin. Gurmadyada ayaa si isdabajoog ah u gaadhahaya deegaanada kala duwan ee ka tirsan deegaanka Canfarta. Halka mid ee ay arrintani sida uu wax u socdo marka la fiiriyo, weli khasaaraha dhimashada uu u yaryahay. Inta badan calaamado ayaa la arkahayaa marka hore, kuwaasi oo digniin ah, waxaana ay taasi sababaysaa in dadka laga guro deegaanadaasi. Laakiin dhibta jirta, dadkii oo laga guray meelihii calaamadaha lagu arkay ayaa la kulmi kara meelo kale oo dhibaata ay ka jirto. Shalayto waxaynu arkaynay gaadhi bas ah oo asaga oo intuu soo gurmaday dad guray oo dadkii dhinac kale ula cararahaya, asagii laftiisii iska ololay oo iska gubtay, dadkiina ay ka daateen oo laga kala cararay. Magaalada Hawaash waxay ka tirsan tahay deegaanka Canfarta. Asalkeedii waxaa la sheegaa magaaladaasi Soomaali in ay lahayd, oo xilliyadii kala duwanaa ee Itoobiyaanku Soomaalida ay soo riixahayeen in Canfarta sidaasi loogu gacan geliyey. Waa meesha xilligani ugu daran. Magaaladaas bartankeeda intaasoo dilaac ayaa ka baxay. Waa meelaha biyaha inta dhulka kasoo boodaan hawada ay ku gurahayaan. Biyahaasi ruuxay taabtaan, sunta keliyata ayaa wax dhinta iyo wax suuxa la noqon hayaa, sida la sheegahayo. Meelaha ugu khatar badan waa meesha lagu arkay ilaa iyo dhowr ruux oo kulayl dartii ololay oo la damiyey. Dadka waxaa looga digayaa waxyaabaha shidaalka la xidhiidha, gaaska iyo qaybaha kala duwan ee dhinaca gaadiidka loo isticmaalo. Waxaa la sheegahayaa kulaylka jira awgii weelkii uu gaas uu ku jiro in uu guban hayo, suurtagal tahay inuu hal mar iska ololo. Gawaadhida dadka daabulaysa iyo kuwa kale ee sida caadiga aha u jooga deegaanka Cafarta ayaa la warinhayaa in meelaha qaarkood la arkahayo gaadhi iska ololahaya, innaguna indhaheenna aynu ku arkayna. Wariyayaasha Etoobiya ee soo gurmaday ee meelahaasi gaadhay ayaa ayaga oo kala cararahaya markay isku dayaan in ay wax duubaan ay biyihii dhulka ka soo booda hawada ka iman haya ka cararahaya. Waxaa lagu leeyahay midda kale waxaaba oogu daran.
Qaylada nuxuusta ah ee waxaas ka soo baxaysa yaabad moodaa inuu Jibriil uu dadka uu ku dhawaaqay, oo yacni wax aan loo dulqaadan karin oo dhagaha bini'aadmigu aysan xamili karin ayaa la sheegahayaa in mararka qaarkood ay samaynhayaan biyaha soo boodaya. Nimanka juquraafiga maan dhahaa mise sayniska, dadkan cirbixiyayaasha, xidigayayaasha, khuraafaadka iyo dadka waxaasi la xidhiidha ee waxaan inay ku takhasuseen la sheegay ee Etoobiya ayaa digniin hor la soo saaray. Waxa ayna sheegahayaan in aysan weli dhicin midii ugu darayd oo ah foolkaanaha buurta la yidhaahdo Duufaan Rift Valley oo ku taalla meelo badan baa Geeska Africa Rift Valley la yidhaahdaa, oo ku taalla deegaanka Canfarta oo meesha uu wuxuba kasoo bilowday ah, ayaa ay sheegahayaan in ay laga yaabo hal mar in ay qaraxdo oo hawada ay u kala boodo, islamarkaasina wax badan ay galaafato. 400 oo kilomitr square ayaa warkooda ay ku sheegeen inay suurtagal tahay in hal mar ay isla boodo. Waxaana dadku ay dareemahayaan dhulgariir dhulkii oo sidaas u gelgelanhaya hadda xilligan aan joogno sidaa la sheegahayo. Marka musiibo aad u weyn ayaa ka aloosan weli deegaankii Canfarta, wax lagu aamino nafta ayaana la arki la'yahay. Waxaa cirbixiyayaashu ay sheegayaan in ay biyahan iyo waxaanay galaafan karaan dadyow badan oo ku kala nool Etoobiya, Eritrea, Jabuuti, meelaha ay aada ugu digaan ayay kamid tahay. Soomaaliya, waddanka la yidhahdo xorta aha, inaysan wax badan soo gaadhin ayaa laga yaabaa sida ay sheegeen, inkasta oo ay sheekooyinka ku jiraan dhinaca gobolka Awda la yidhaahdo iyo deegaano la xidhiidha deegaanka Soomaalida. Meelaha digniinta ay bixiyaan ayay kamid tahay. Kenya iyo Uganda ayaaba kamid a meelaha digniinta la bixiyey, iyada oo sida laga yaabo wararkeenii hore inaad ku maqasheen dadka cirbixiyayaasha isku sheega ee caalamiga ah ay sheegahayaan marar kala duwan in Geeska Africa uu kala qaybsami doono oo badda weyn ay ka dhex dilaaci doonto, taasi oo shanta Soomaaliyeed iyo wax lagu daray gooni u geyn doonta, oo wadamada Etoobiya, Kenya iyo weliba wadamo kale ay sheegeen inay u badan tahay in wax ka soo go'i doono. Waxa ay leeyihiin dadkani 2050-ka meesha lagu gaadho baddaasi waa ay dilaacahaysaa, waa sida qaarkood ay sheegahayaan. Inta ka horeysana waxaa sii xoogaysan kara waxaan hadda soconhaya, laakiin markii xilligaasi la gaadho qaarkood waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inay bad rasmi ah ay halkaasi ka dhalato. Meelaha ay durba saamaynta ugu badan waxaanay ku yeesheen waxaa ka mid a wadada halbowlaha ah ee isku xidhaa Etoobiya iyo waddanka Jabuuti, oo ah meesha uu Etoobiya wax kasta oo dekadaas waddanka Jabuuti uga soo dega oo u soo maro. Waa meelaha dhuldilaaca weyn iyo sidoo kale dabkuba ay gaadheen, waxaana ay tahay cabsida badan ee taagan in jidkaasi uu go'o haddii xaaladdu sidaasi ay kusii socoto. Itoobiyaanka wayba ku faraxsan yihiin, waxay leeyihiin bad baa noo dilaacaysa, laakiin waxaan la muujin haynin musiibadan xooggan ee dadkii Canfarta iyo deegaanka Canfarta ku dhacaysa, cabsida iyo khalkhalka iyo waxyeelada guryaha iyo magaalooyinka dumay iyo dadka qaxahaya ee la kala cararahayo ee gawaadhidii xataa ay ku qaxayeen qaarkood ay gubanhayaan, waxaasi oo dhan aad uguma muuqdaan. Laakiin Abiy Axmed unba intuu bad u sheegay oo baddiiba looga dhigay nimco iyo lacag socota unba Itoobiyadii bad baa ka fakatay. Marka bad baanu halkan ka helaynaa oo Soomaaliya iyo cacabiskeedii ayaanu ka raysan ayayba Itoobiyaanka kuwa wax falanqeeya iyo kuwa baraha bulshada isticmaala ay in badan oo kamid ah soo qorhayaan. Waxayba ka dhigeen faan iyo in ay hadda bad helayaan qaarkood. Dowladda Abiy Axmedna waxaa la xaqiiqo ah in ay hoos u dhigtay waxa ka soconhaya deegaanka Canfarta iyo meelo kamid a Etoobiya oo ah khatar aad u weyn. Dhulkii hadda deegaanka Canfarta waxaa lagu leeyahay dhulkii baa nuglaaday, wax walba wuu tabar yaraaday, kulka soo kacahaya ee dhulka hoostiisa kasoo baxahaya yaa xilliyada abaarta ama roob la-aanta iyo dhulku saad aragtay u kulul yahay, dhulkii oo intaasoo kiilo, intaasoo boqol oo kilomitir oo kamid a ay dhuxul iyo dab yihiin, maxaad u malaynaysaa? Marka deegaankii iyo buurihii wixii oo dhan baa nuglaaday. Dhagaxiibaa waxaa lagu leeyahay wuxuu noqon hayaa dhagaxa adaygiisa aynu ogeyn yaa wuxuu noqon hayaa dambas, ciid buu noqon hayaa markii waxani uu soo gaadho. Marka meeshan wax oo musiibo ah oo wax Ilaahay laga magan gala ayaa ka socon haya deegaanka Canfarta, oo ilaa iyo hadda gurmadyada ayaa aad u badan. Maamulka deegaanka Canfarta iyo dowladda federaalka, qolada la yidhaahdo kahortaga musiibooyinka ayaa la sheegayaa inay aad u howlgalahayaan. Waxa ugu badane hadda la qaban hayaana waxaa la sheegahayaa in ay tahay sidii dadka looga rari lahaa deegaanada khatarta lagu arkay calaamadaheeda amaba looga shaki qabo in ay durba ka imaadaan. Waxaa dadka waxyaabaha lagu waaninhayo kamid a in dadka afka ay xidhaan, in ay wejiga wax marsadaan oo kale.
Waxaan markii haddii uu kugu soo dhowaado, samxad waxbuu kugu sayrahayaa oo inuu waxaas ku soo gaadho oo waxaas uu ku dhaawaco ama aad u dhimato ayaaba suurtagal ah. Sidoo kale urtan iyo waxan kasoo baxahaya meesha ayaa iyadana qofka waxan xijaab uu uga noqon hayaa, sida ay qoladani sheegtay, isku sheegay in ay xidigayaal yihiin. Si kastaba xaaladaas ayaa ka taagan deegaanka Canfarta oo khatar aad u weyn ka dhalisay deegaanada Canfarta. Way jiraan dhimasho iyo dhaawacba sida la sheegahayo, laakiin tirakoob rasmi ani ma aanan maqal. Waxaana u daranba hadda qofkii oo iska socda ayaa laga yaabaaba in uu uumi ama qiiq uu ka kaco, inkasta oo la damiyey sida la sheegahayo dhowr ruux magaalada Hawaashiyo agagaarkeeda, haddana waa cabsi iyo khatar aad u badan. Dadka waxyaabaha lagu waaninayo waxaa ka mid a in ay dadku biyo wataan oo qofku uu caagad biyo ah iyo wax sidaas ah uu wato oo uu isku qaboojiyo jirkiisa. Marka dhegaystayaal, sidaas ayaa ka jirta, waxaana waxani uu ka duwan yahay waxyaabihii la yaqaanay ee bini'aadmigu uu arki jiray, yacnii wax lasoo arki jiray. Ilaan Ilaahay inbaa wax walba watee oo horey loo arkay iyo waxyaabo cusub ayaa kala jira. Marka meeshan inuu wax ka soo socdo ayay u badan tahay, oo malaha Soomaalida iyo Etoobiyada haddii la kala goynhayo maba xumo. Dhulku aad ayuu u dilaacayaa meelaha qaarkood, inkastoo hal meel una ka dilaacaynin, meelo kala duwan dilaacyadu way kala dheer yihiin, meelo fog ayay gaadhayaan. Biyaha meesha uu dilaacu ka dhacay salkooda ayay qaarkood ka soo baxayaan, qaar sida daadkoo kale ah ayay soo galayaan iyagoo madow, qaarna iyagoo naar ah oo dab oo dhuxul iyo wixii ah oo socda ayaa la arkahayaa. Marka meeshaasi wax weyn oo Ilaahay mucjisooyinkiisa ka mid ah iyo awooddiisa ayaa ka socon haya deegaanka Canfarta ee wadanka Etoobiya. Waxaan leenahay Allaha awoodda laha ka badbaadiyo dadkaasi muslimiinta ee Canfarta iyo Soomaalida iyo cid kasta oo muslim ah oo waxaasi si uun inuu soo gaadho laga yaabo. Ilaahay inbaa yaqaana danta uu ka leeyahay waxaan cirbixiyo iyo magacyada isu bixiyey ee ka hadlahaya, sheegahaya in khatartii weynayd ay harsan tahay. Waxba kama oga waxaan danta Ilaahay ka leeyahayna ma oga, sababta keentayna ma oga, meesha uu ku dambayn doonana lama yaqaano. Iyagu waaba kuwan iska sii saadaalin eere 2050-ka bad noqon haysaa. 2050-ka ninkii noolaada maba fogo, waxaaba inaga xigaan u marayn dhowr 20 sano. Marka innaga ma ogin waxay noqon doonto, hal inkastoo qaarkood malaayiin sano ay leeyihiin kadib, laakiin siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan. Dee waa wax uun iska sheeg sheeg ah oo aan waxoodu xaqiiqo rasmiga ku fadhiyin. Marka Allaha awoodda leh ee subxaan qaadirka unbaa og waxaasi iyo sida uu yahay, meesha uu ka yimid, meesha uu u socdo, waxa uu ku dambayn doono. Adduunkana meelo kamida bado in ay xiliyo dambe ka dilaaceen waa la sheegaa, sida badda Atlantic oo kale. Meeshan bariga Africa la dhahana marar kala duwan ayaa warbixino la diyaariyey lagu sheegay in ay u badan tahay in ay ka dhalan doonto bad, taasi oo kala goyn doonto oo Soomaalida iyo waxyaabo soo raaca jasiirad gaar ah ka dhigi doonta. Marka waxaas ayaa socon haya. Khatarta ugu badani waa tahay khatarta hadda la sheegahayo number one waa kulayl, kulayl cadaabtii adduunka oo la isku soo bixiyey oo qofkii uusan bannaanka istaagi karin oo geedihii iyo wixii ay madoobaan hayaan, gawaaridii gaadiidka oo laga cabsanhayo in ay iska ololaan iyaga oo socda, sida aynu aragnayba makhraatima doonta aha, dadkii oo loogu digahayo in ay biyo iyo ay wax wataan oo hadhka lagu dadaalo, xoolihii oo deegaankii lagala cararhayo. Dadkan Canfarta waxay ahaayeen Soomaalidoo kale weeye, waa dad iska xoolo dhaqata oo danyar ah. Markaa rafaad aad u badan ayay la kulmahayaan. Xaaladahaasi ayaa dhegaystayaal u dambeeyey, wixiina sidiisii unba usii baahaya. Nimankii isku sheegay cirbixiyayaalla waxay sheegahayaan in xaaladdu ay kasii dari doonto, laakiin Ilaahay kama dhigo ayaan leenahay. Waxaan waa wax dhibaato badan ku ah dadkaasi masaakiinta muslimiinta ah. Khayr ayaan idiin wada rajaynhaynaa dhammaantiin insha Allahu tacaala. Wixii war ee kale arrimahaasi kasoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Haddana intaasi ayaynu kusoo gebagabaynhaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.